إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan marayno, biidni Illaahi alkariim. Cilmigaan baranayno, hal xadiis, hal aayad, waxay inta ugu yarba waxayn ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa, biidni Illahi alkariim. Waxaan maraynaa guntii iyo gebagabadii kitaabkii Xisnulmuslim oo tixanaha noo ahaa oo aan soo wadnay. Cashirkani waa cashirkii 44. Insha Allah kan ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Xisnulmuslimka saana noogu dhammaaday, laakiin waxaan bilaabaynaa biidni Illaahi alkariim arbiciinka, hadduu Ilaahay noo fududeeyo Shamaa'il Muxamediya, hadduu Ilaahay noo fududeeyo Abijamraha, hadduu Ilaahay noo fududeeyo Cumdat Alaxkaam. Saasaan jecelnaha insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo biidni Illaahi alkariim, asaa awood. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, lain shakartum laaziidannakum. Wax yar ayaan baranaynaa, waan ku manaaficadaynaa adduun iyo aakhiro biidni Illaahi alkariim. Marka waa soo gebagabaynaynaa insha Allah inta ka dhiman kitaabka, kadibna waktiga soo Hera waa iskula dardaarmaynaa. YouTube-ka playlistiga ayuu ku jiraa. YouTube-ka mar walba noogu qoran meesha waa tegi kartaa, playlistigaa taabanaysaa, cashiradii oo isdaba yaala dhammaantood markii laysku dardaro waa 10 saac camal. 44 xalaqa waaye, laakiin saacado haddii loo xisaabsho laysku dardaro 10 saac camal ay kaa qaadan kartaa. 10 saacadood ayaad ku dhegaysan kartaa playlistiga. Kan u horreeya markaad taabatid, inta kale asaa isku gudgudbinaya. Marka meeshaas YouTube-ka rukumo, kala soco wixii o dhan oo isku jira. Facebookana aan ka wada soconno insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo xaggana subscribe dheh, intana follow dheh. Marka waa isla soconaynaa biidni Illaahi alkariim. Waa kutubtii yaryarka aheed, bilowga aheyd, barako insha Allah. Haddii hal xadiis amba hal aayad aad ka fahantid, nicmo weyn wa ka badan ka badan, waa kasii khayr badan. Marka insha Allah saasaan samaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Haddana waxaan bilaabanaynaa cashirkeennii imtixaanaha ahaa. Marka cashirkani waa cashirkii 44aad kitaabka Xisnulmuslim. Waxaan ka bilaabaynaa page-ka 151. Ciwaankuna wuxuu yahay: Kayfa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yusabbixu? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u tasbiixsan jiray? Dikriga aan ka bilaabaynana waxay tahay 266. Waa xadiiska tirsigiisu yahay 266. Can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhumaa, saxaabigaas waxaa laga wariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli noqdee asiga iyo aabbihiis, qaala wuxuu yidhi: Ra'aytu annabiya sala Allahu calayhi wasalam, waxaan arkay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo yacqidu ku guntaaya gacantiisa, yacqidu tasbiixa biyamiini, tasbiixda ku guntaaya midigtiisa. So subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, inaad saas tirahdid waa. So gacantaada midiga ayaa ku tasbiixsanaysaa. Haddaa rabtidna xibnaheedaa ku tasbiixsan kartaa. Haddaa rabtidna tusbixii caadigoo la yaqaanay ayaa ku tasbiixsan kartaa. Haddaa rabtidna midka hadda soo baxay oo tirada ah ayaa ku tasbiixan kartaa. Marka tusbixu wax kale ma ahan, waa calculatorkoo kale. Baahidaada haddaa u baahatid waa ku xisaabsan kartaa. Waqtiyadii ay tusbixu fiican yahay waxay tahay markaad lugaynay sidoo kale.
Amba kan oo tusbaxa electroniga ah amba kan caadiga ah. So meeshaasaa u socotaa, waxaa rabtaa 1000 salli inaad tidhaahdid, "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed", kunaad dhihi rabtaa. Sa u wadid u wadid, hadduu kaa dhammaado kan kale kunki waaba asaa waa fududa, laakiin gacanta ma kusii wadi kartid adoo socotid, gacanta ma kusii wadi kartid 1000 salli amba 1000 laa ilaaha ila Allah amba 100 Aayatulkursi amba saas oo kale. So markay wuxuu badan yihiin tusbaxaa fiican, markay yar yihiinna gacanta inaad ku tidhaahdid ayaa fiican. Allahu aclam. Marka intaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa page-ka kale, 152, min anwaaci alkhayri, noocyada khayrka iyo walaadaabi aljaamica. Waa page-ka 152, xadiiska amba dikriga ama ducada 267 amba 267, waana kan u dambeeya. Wax yar waa yaro dheer yahay, laakiin asaa u dambeeya. Idaa kaana junuxu leyli, hadduu ahaaday mugdiga habeenkii, habeenkii mugdiyoobo, ow ambase amsaytum, aad galabaysataan amba makhribaysataan oo qoraxda idiin dhacdo, fakufuu sibyaanakum, fakufuu ceshada, sibyaanakum, carruurtiida. Markay qoraxdu dhacdo, maqrib la gaaro, ilmihiina ceshada. Fa ina shayaadiina, shaydaanadu, sababtu maxay tahay ilmaha loo ceshanayo? Fa ina shayaadiina, shayaadiintu amba shaydaanadu, tantashiru, way faafaysaa xilligaas, way soconaysaa, xiina idin, xilligaas, waktigaas. Fa idaa dahaba, hadduu tago, saacatun, saacad oo min alleyli, habeenkii ka mida, hal saac camal markii la dhaafo, markii cishaha la addimoo kale, maqrib markii la addimaayo ilmihiina ceshada, markii cisho la addimaayo kalena way soo socon karaan, way dhaqdhaqaaqi karaan. Marka fa idaa dahaba, hadday tagto, saacatu min alleyli, saacad habeenkii ka mida, fakhalluuhum, sii daaya, ha iska ciyaaraan amba ha socdaan amba ha sameeyaan. Wa aqliquu, xira, alabwaaba, albaabada. Wa aqliquu alabwaaba, albaabada xira. Wadkuruu isma Allaahi, bismi illaahina dhaha, magaca Ilaahay xusa. Albaabada xiranaysaan, bismi illaahina waad dhahaysaan. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, muqlaqan, la xiray. Waa laguu sababay. So maqribkii qoraxda markay dhacdo, ilmihiisa ilmihiina waa ceshanaysiin. Sababtu maxay tahay? Shayaadiinta xilligaas soconaysa. Hal sac kadib waa iska day kartiin. Kadibna maxaa yii? Albaabadiina xirta, bismi illaahina dhaha, lianna shayaadiintu, fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, muqlaqan, la xiray. Albaabkaaga xir, bismi illaahina ku xir. Oo wa owku, xira, qirabakum. Qirab waxay tahay waa weel maqaar ka samaysan oo xilliyadii hore caanaha iyo subaga iyo lagu shuban jiray. Kaasna xira wa qirabadiina xira. Wadkuru isma Allaahi, magaca Ilaahayna xusa, bismi illaahi dhaha. Wakhamiruu, waa daboola, aaniyatakum, weelashiina. Wadkuru isma Allaahi, magaca Ilaahayna xusa markaad daboolaysiin, bismi illaahi dhaha. Haddaa weysid waxaa ku dabooshid, maxaa samaynaya? Walow an tacruduu, aadba ku gudubtiine, calayhaa, weelka dushiisa, shay-an, wax. Haddaa wax kale awoodi weysaan, qora yaroo qalin oo kale camal ah kor saara, bismi illaahi idinkoo dhehaysaan. Yacni dabool la'aan ha ka tegina. Waxaa ku dabooshin haddaa weysiin, wax haaf ka daboolaaya, wax dhinac ka daboolaaya, wax wada daboolaaya, xataa wax kale haddaa weysaan, hal qorayoo ku gudubtiin oo bismillaahina aad tidhaahdiin sameeya. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kitaabkii intaas ayuu ku dhan yahay, waa dhammaaday kitaabkii. Marka in lagu dadaalo owlaadda la baro waa muhiim, aad iyo aaduu muhiim u yahay owlaadda in la baro. Taas wayna anfacaysaa adduunya aakhiro. Marka insha Allah wax yar waxaan isbaraarujinaynaa kitaabka Kitaabul Adkaar, sida uu muhiim u yahay. Qofkii raba horta inuu ballaarsado oo adkaarta wax badan ka barto, Kitaabu Aladkaar lilimaami Annawawi ayuu akhrisan karaa ama dhegaysan karaa. Kitaabu Aladkaar lilimaam Annawawi waa mufiid jiddan, wa aadu u faa'iido badan yahay. Qofkii raba inuu waasicsado oo adkaarta dhinaceeda ku waasicsado, wax badan kasii barta raba, Ha aado Kitaabu Aladkaar lilimaam Annawawi. Culmo badanaa akhrisay, YouTubeyada, internetka ku jiraa. Cid kastoo kutuba akhrisan haddaa weydiisid, way kuu tilmaami kartaa cid akhrisa. Marka way fududahay arrintaas, meeshaasaa ka waasicsanaysan. Haddii Alla yidhahdo, waxaan bilaabaynaa sidii hordhacaba aan ku sheegnay kitaabka Arbiciinka. Arbiciinkana waxaan ku xejinaynaa insha Allah Shamaa'il Muxamediya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisii. Waa xadiis kale, kutub kaloo xadiisahoo yar waaye. Waxaan kusii xejinaynaa insha Allah Abijamraha oo 300oo xadiis ku dhow. Haddana waxaan kusii xejinaynaa insha Allah Cumdat Alaxkaam oo asigana 513 meelahaas ah. Waa kutubtii yaryarka ahayd oo bilowga ahayd oo qof kasta oo axaadiista baranayo bilowga ah inuu soo maray ay qasab tahay. Haddana waa tarbiyo intaas inaa fahantid waxay ka hadlaayeen intaasoo xadiis. Waa asaasi inaad diinta wax ka fahamtid. Wa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintuu ku soo gaarsiiyey, wuxuu dhahaayey, muxuu dhahaayey, muxuu ka hadlaayey. Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii inaad dhegaysatid, inaad fahantid, inaad baratid waa muhiim jiddan jiddan jiddan. Waqti badanaa naga dhuma, wuxuuna nooga dhumaa waxaan adduun iyo aakhira nafci noogu jira. Soo adkaarta aan soo moodnay muhiimaddeedu maxay tahay? Hordhaci cashirka u horreeya waxaan kusoo qaadanay fadlu dikrigaan kusoo qaadanay. Fadlu dikrigaas muxuu ka hadlaya? Aayadda u horeysa waxay ahayd: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa aan idin xuse, "washkuruu lii walaa takfuruun", iguna mahadiya hana igu gaaloobinin. Waa aayad Suuratulbaqara ku jirta, waay aayadda 152 ee Suuratulbaqara waay. So Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ku xusaya haddaa xustid. Waa dhiirigelin meesha u dambaysa, dhiirigelin meesha u dambaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna muxuu yidhi? "Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit." Midka xusaaya rabbigiis iyo kaan xusaynin waxay la kala mid yihiin mid meyd ah iyo mid nool iyo mid meyd ah, qof dhintay iyo qof nool ay la kala mid yihiin. Soo Rabbiga xusitaankiisa meeshaasaa ku gaare, Ilaaha ku xusaay. Haddaa xusi weysidna qof dhintayaa la mid tahay, adoo noolaa waxaa la mid tahay qof dhintay. Yacni laba arrin la isku doorta ma ah. Haddaa arrintan dikriga aad joogtaysid saasaa noqonay, haddaad hilmaamtid oo iska dhaaftidna saasaa noqonay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu noo sheegaya "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum", xadiiska bilaabanayo muxuu yidhi? Jihaadkii iyo in la bixiyo dahab iyo maal la bixiyo iyo waxaasoo dhanba ka khayr badan ma idiin sheega? Xadiiska haddii lasoo gaabsho micnihiisa, asxaabta waxay dheheen: "Noo sheeg." Soo maalkii oo la bixiyo iyo jihaad la galo iyo wixii o dhan waxaa ka khayr badan dikrullahi tacaala, Ilaahay inaa xustid, carabkaaga inuu ka qoyanaado inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa xustid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tusaaleynaya sida ajirka, waa noo xisaabinaya xisaab kow, laba, saddex. Muxuu yidhi? Alif laamiim xaraf ma dhahayo, alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifna 10 ajiraa ku jira, miimna 10 ajir, laamna 10 ajir, 30 ajir. 10 ajir ma aha hal xaraf oo 10 ajira ma, waa 30 ajir. Waa noo xisaabinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiirigelin meeshii ugu dambaysa wa. Maxaa la rabaa marka? Inaan anagu ka faa'iidaysano. Kadib waxaa noo bilaabanayay xilli walba iyo waxa la akhrinayo. Mid ka mida ka xifdi, ka soo qabo alistiqaad min annowm oo kale: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur." Waxay ku taallaa page-ka 12aad, waa dikriga koobaad. Waa xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhi oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo saxiixa. Hurdada markaa kasoo kahay intaas bis xifdi ba horta, waxaa kale ha kuu dambeeya. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. In badan oo kale oo ka hadlaysana way jirtaa. Labiska oo kale: "Alxamdu lilahi aladii kasaanii hada athawba warasaqanii min gayri xawlin minii walaa quwa." Markaa xiranaysa marka waxaa lagaa rabaa inaad ducooyinkaas ka faa'iidaysato. Musqusha markaa gelaysa oo shayaadiinta iska xijaabaysa, maxaa dhehaysaa? "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Intaasaa xifdinaysaa, waa hal sadar camlo. Bismi illaahi, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Page-ka waxay ku taallaa 18 ee kitaabka Xisnul Muslim. Inaad ka faa'iidaystaa la rabaa.
Weysaqaadka markaad bilaabaysid, ugu yaraan bismillaahi dha, bismillaah. Musqusha markaa kasoo baxda maxaa dhehaysaa? Qufraanak. Se u gaabayin fiir, qufraanak. Musqusha markaa kasoo baxda waxaa naloo sheegaa waqti walba iyo waxa aan samay lahayn. Guriga markaan gelayno, markaan kasoo baxayno, wixii oo dhan waqti walba iyo waxa la samaynayey ayaa naloo sheegaa. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ayaa naloo sheegaa. Marka waxay tahay inaan ka faa'iidaysano waxyaabaha muhiimka ah oo aanan marnaba fududaysanaynin. Waxay tahay aayatulkursiga, qul huwalle oo saddex mar la akrinaayo, qul acuudu birbilfalaq, qul acuudu birbinaas oo saddex saddex la akrinaayo, aamanu rasuul iyo laa yukallifu llahu, labada suurada suuratulbaqara ugu dambeeya. Intaas markaad seexanaysid akhri, xijaabay kuu noqonaysa mar walba oo aad seexanaysid. Habeen seexo ama maalin seexo, haddaaba seexanaysid intaas akhri, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inaad mar walba akhrisay si aad xijaab u heshid. Allahuma inii acuudu bika min alkhubsi, ma adkaarta oo difaaca waa iga maqantaaba, laakiin waxaa muhiim waa adkaarta difaac xirinaysa. Waxaa dhahaysa: allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan dayiban camalan mutaqabala. Waa muhiim, waa duca, waana adkaar. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Waa muhiim, ku celcelis, afkaaga inuu bartaa la rabaa mar walba. Marka insha Allah saasaan iskula dardaarmaynaa. Jazaakum allahu khayran. YouTube-kana soo booqdo, playlistiga taga, fidyada la socda, follow dhaha. Jazaakum allahu khayran. Saanuu noogu dhammaaday kitaabkii Xisnulmuslim, xalaqadii u dambeysay 44aad. Jazaakum allahu khayran. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed.